Anoo ah nabadoon Barkhad Yuusuf Xirsi, ka soo jeeda gobolka Bari, waxaan aada u soo dhoweynayaa BEEG go-aankii xalay ay soo saartay. Waxaan aada ugu faraxsannahay maadaama iftiin noo baxay, iftiinkii noo baxayna inaan ku xamdinaqno baa Ilaahay mahaddiisa. Dadka shacabkana waxaan leeyahay maantaaba war farxad leh baynu haysanaa. Dadku waxaa fiican maanta nin walba codkiisa inuu ku ciilbaxo.
Magacayga waxaa la yidhaha Sadiiq Gacsho Cismaan, oday ee Puntland wax badan ka soo qabtay baana ka soo shaqeeyey. 1998 curashadeedii xataa waan taagnaa, waan joogay. 95% waxaa lagu soo qabtay doorasho 33 degmo ah baa la soo maray. Waxaa harsanay waa 5%. Shantaas miyaa loo afxiraanaya? Maya, maya. Dalku waxaan rabaa inuu doorashada nin walbi uu wax ka helaayo oo rabo oo soconaysa. Ragga aan weligoodba xiloodin inay city councilka ka mid noqdaan baa hadda noqday.
Magacayga marka waxaa la yidhaha Cabdulaahi Faatax Maxamuud Ciise baa la yidhaahdaa. Gobolka Bari baanu joognaa. Waxaan maaragtay soo dhaweynaynaa oo aada ugu faraxnay BEEC waxaa natiijooyinka ay soo saareen oo ay gaareen. Aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa uguna faraxsannahay. Maxaa yeelay, sidaad la socotaa, nin reerku waa guuray, wuxuuna u guuray geedi caanale. Geediga caanale annagoo ka faa'iidaysanaynaa, insha Allahu biidnillahi kariim, ayaanu doonaynaa insha Allah in horay loo socdo oo aan dib loo noqon sida ay guddigu soo saaray. Teeda labaad, waxaan leenahay in badan in badan baynu sugaynay geedica, in badan baynu sugaynay, haddana waana helnay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Ciise Xaaji Maxamed. Wuxuu ku jiray doorasho awal 66 oo 25 sano lagu jiray oo aan wax horumar ah aysan lahayn. Mudane Doctor Saciid Cabdulaahi Deni kal hore ayuu wuxuu dadka u diray doorasho qof iyo cod ah. Dadka reer Puntlandna waxaa ila tahay in ay u faa'iido badan tahay qof iyo cod. Dimuqraadiyaddaas baa dalka loo bilaabay, dimuqraadiyaddaas hayroo ku socoto.
Injineer Cusmaan Salaad, BEEC go-aanka ay soo saartay aad baan u taageersanahay, sababtoo ah waxaa weeye annaga awalba waxaan taageersanaa one man one vote-kaan taageersanaa, ma ahayn six sixka, anugu ma taageersanayn. Ummadda muddo badan bay ku jirtay. Puntland shan intaasoo sanay dhisan tahay, waa hooyadii intaasoo sano iyadoo dhisan ba waxaa la rabay isbeddelka inay mar hore bilowdo. Haddii isbeddelkii la bilaabay, kharash baa galay, doorashada meelo badan bay ka dhacday.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Nuur Xasan, waa ganacsade Cabdiqaadir Nuur Xasan Isbatora la yaqaana. Shacabka horta waxaa u fiican dimuqraadiyadda inay codkooda soo doortaan, sababtoo ah waxa weeye 66-ku waxay gacanta ugu jiraan hal shakhsi. Laakiin dimuqraadiyaddu macnaha xukunkii baa la ballaariyey. Adduunka waxaa lagu jiraa akhri zaman, asbuucii bil buu noqotay, bishii asbuuc bay noqotay, maalintii wax magaranaysaa saacad bay noqotay. Wax dhibaataa ma jiraan, laakiin shacabka iyo reer Puntland waxay jecel yihiin maadaama 66-kaas uu dhibaato weyn iyo dibudhac uu waddankan ku yimi inay ka gudbaan.
Magacayga waa Shirwac Shirax Xasan Ibraahim. Waan ku faraxsanahay inaan ra'yigayga ka dhiibto saaka warqaddii xalay soo baxday oo BEEC soo saartay. Doorashada one man vote waa muhiim, waxay muhiim u tahay waddanka, shacabku inay iyagu doortaan qofkay rabaan. Waa la soconay, 2020-kii baa la bilaabay. Dee markii la bilaabayay xisbiyadu waxay u samaysmeen inay doorasho one man one vote ah uu xisbi walba kusoo baxo, soo ma? Xisbi u samaysmay ma jirin inuu 66 xildhibaan, 66 xildhibaan uu kusoo baxo, isma loo laabto, cidna ma rabin. Marka dee in maanta markay waqti gabagaba maraysay, meel fiican maraysay, inaynu idhaahno 66 xildhibaan loo laabto ma suurtagelayso.
Oo ah magacaygu yahay Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ismaaciil, ku nool bulshada ku nool magaalada Boosaasood. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Puntland, haddii 66 waxay taa lasoo ogaa, markan waxaa la wadaa tijaabo cusub oo dalka iyo dadkaba u fiican oo nin walba codkiisa uu ka ceelbaxayo. Ma aha wax aad lagaa baalkeenayo ama habeen laguu soo xulayo, maaha, waa wax aad codkaaga aad ku ceelbaxaysid. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuu wado baaqaas, uu wado nin iyo codka ah. Waanu ku raacsannahay, si weyn baanu ugu raacsannahay inaanu codkeenna ku ciilbaxno oo aanan oday dambe iyo nin dambe iyo odayu kaale waxaa noo samee iyo dambe ay naga hadho oo aanu dalkeenna maamulanno. Haddaanu nahay shacabka, ninkaanu keensano noo xukumo, ninkaanan rabinna halkaa naga maro. Waxaan leeyahay bulshadu Waa inay aqoonsataa 66-da wax ay faa'iido noo leedahay male. Soo aragnay, soo aragnay, soo aragnay. Markan waa nin iyo cod, waana taageersannahay.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.